Iyo aqoon Jamaal Cali Xuseen. Kolay hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarta Somaliland un baan ahay. Sideen saboolnimada uga bixi karnaa haddaanu nahay dhalinyarta Somaliland? Waxaa ka qalinjabiya jaamacadaha Hargeysa intaasoo arday. Haddii aane horumar la gaadhsiinna, dadkani ma helayaan shaqo. Haddaad tahay Jamaal Cali Xuseen, waxaad leedahay khibrad badan oo lagaga saari karo Somaliland aqoonta saboolnimada. Marka waxaan kaa codsanaynaa ina aad badisid sidii saboolnimada looga bixi lahaa, fikrado badan aad siisid dhalinyarta Somaliland. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa DP World. Waxa Somaliland horumar badan baan doonaynaa inaan gaadhno, laakiin waxaad aragtaa inay shaqooyinkii Somaliland oo dhan aad mooddi inay hoos u dhacayaan, because reerkii saboolka ahaa imika hal doolkii halkii doolar wuxuu marayaa 10,000 oo shilin oo Somaliland ah. Sideen uga bixi karnaa 10,000-kaa ee shilin Somaliland? Dad baa jira aan haysan dhaqaalahaas oo aad u liita. Marka waxaan kaa codsanaynaa, haddaad tahay Jamaal Cali Xuseen, ina aad ku celcelisid oo adiga idhi waa la teliyey Muusene, aad ugu garab geshid inaad saboolnimada qayb badan ka qaadatid.
Horta siyaabo fara badan baa looga bixi karaa saboolnimada, lakiin haddaynu qaar ka soo qaadano, sababtaa dee way topic dheer buu nagu noqonaya. Waxaa ka mid ah dadka horta shaqooyinka yaa abuura? Dadku inta badan shaqooyinka waxay haystaan in dowladdu abuurto. Dowladdu way sallaxdaa sidii shaqooyinka loo abuuri lahaa, laakiin private sectorka ama baayac mushtariga ayaa ah kuwa ay tahay in ay sameeyaan maaragtay job creationka ama shaqa abuurista. Anigu waxaan u arkaa haddii dalkan uu yeesho financial institutions adag uu yeesho, oo xagga bangiyada iyo financial institutionska aynu xoog ku xoog marino, oo dadka pools lacagtooda laysku daro, in dhalinyaradu, for example, intay isu tagto ay fikrad wanaagsan keentaan, ay bankiga tegayaan. Markaasay odhanayaan: "Waxaanu doonaynaa inaan soo saarno, samayno warshad caanaha ah. $2 milyan baan u baahannahay. Waxa aanu shaqaalaysiinaynaa 300 oo qof. Wax soo saarkaygu halkaasuu noqonayaa, marketkayguna halkaasuu noqonaya." Waxa weeye waa one way, waa qayb ka mid ah oo dadka shaqa abuuris loogu samayn karayo. Faqriga waxaa dadka lagaga saari karaya markuu qof walba uu shaqaysto, income uu soo helo, noloshiisa uu ku filnaado, aanu cid kale wax ka sugin. Wataad saboolnimada lagaga bixi karayo. Waxaa kaloo lagaga bixi karaa iminka dalalkeena waxaynaan lahayn, iminka Afrika ay aada u leedahay oo iminka Afrika ay aada ugu horumartay. Maxaa Afrika dhaqaalaheeda saddex jeer, afar jeer labalaabay for the last 10 years? Wax kale maaha, waxa weeyaan Afrika leadershipkeedii wuu isbedelay, oo dad dhalinyaro ah oo fara badan ayaa leadershipka aada uga qayb qaatay. Afrika waxay furfurtay oo waxay ka faa'iidaysatay khayraadkeedii, hadday noqoto natural resources iyo wax walba, oo sidii ninkii odaygaa sheegayay su-aasha ugu dambeeyey, natural resourceska laftirkoodu waa qayb ka mid ah faqarnimada maaragtay dadka laga abuur karo. Waa haddii la helo dowlad fiican oo lacagta u ururisa dadka, sharci adagna ka samaysa, si aan dadku aanay isugu dilin private, maxay ahayd, batroolka iyo khayraadka kaleetee la helo. Waxaa kale oo ka mid ah, inagu weli maynaan gaadhin, laakiin waa waxaynu higsanayno weye mustaqbalka, waxaan la yidhaha stock market ama shares la wada yeesho. Intaan shareskaa la gaadhin, waxaa dhici karaysa imika, bal ka soo qaad haddii 1000 qof oo reer Somaliland ama Hargeysaba jooga intee oo $4,000 nin walba uu keeno, waa $4 milyan. 4-taa milyan ee dollar waxay samayn karayaan management bay samaysan karayaan. Dadkii lacagta bixiyeyna shareholders bay yihiin. 4-taa milyan ee dollar waxaa lagu bilaabi karayaa company yar oo strong ah oo laga yaabo inay 300, 400 oo qof ka shaqeeyaan. Waa very easy, waa practical, waa wax la samayn karayo. Dowladda rolekeedu sidee buu yahay? Waxa weeye encouragementkii iyo sharciyaddii lagu kala baxayey in structurekii inay u samayso. Waa waxyaalaha dowladda imika haddii ay dhalato beritoole ay ku kici karayso. Ma aha mid iyada stock market iyo cid kala sugi karaysa oo dadka lagu dhiirigelin karayo, waa mid dad kale inay ka timaada ah. Marka doorta saboolnimada waa topic maaragtay waqti dheer qaadanaya.
Topican uu ka mid yahay dhaqaaluhu, Ee caawa halkan uu fadhiyo ee uu noo soo jeedinayo wuxuu ka mid yahay political programka xisbiga Kulmiye ee uu doorashada ku gelayo 5ta sane soo socota. Jamaal, waxaa jira 5-year plan uu qaranku leeyahay, kaasina waa gooni. Kan caawa lasoo bandhigay topic-ga dhaqaalo ka midna waa gooni. Hadduu Muuse iyo inta kaalayaashiisa la socotad ka mid tahay, haddaad talada ku guulaysataan, sidee la isku waafajinaya? Mise kee run noqonaya, ka qaranka ee sii dejistayna hore loo dejiyey iyo ka hadda wadaan?
Midka xisbiga Kulmiyena waa mid gaara. Barnaamijkaa dejisan waa barnaamijkii dee madaxweyne Silaayo iyo dowladdiisa iyo xisbiga Kulmiye ay dejiyey. Wax kalena maaha, waa la iswaafajinayaanoo wixii wanaagsan ee dhinacan ku jirana waa lasoo qaadanaya, wixii wanaagsan ee dhinaca kale ku jirana waa lasoo qaadanaya, waxaana waa ka soo dhex baxayaan.
Mana kala fogade.
Mana kala foga, anugu saan u arko. Waxaanay tahay in la iswaafajiyo, laakiin barnaamijka iminka waxaa iskale de ninka gaariga shirkiisa u fadhiya ee ah oo lagala xisaabtamayo. Hadhow odhan maayo Muuse oo barnaamijkaasi kii Silaayuu ahaayo uu igu adkaaday, odhan kari maayo. Waxaa la waa barnaamijkiisa, isagaana laga filanayaa inuu samaysto oo ama uu ka dhigto kiisii wixii Silaayo barnaamijkii madaxweyne ka horreeyeyna ama uu ka soo qaato. Very simple.
Mana kala foga.
Mana kala foga.
Waay.
Jamaal Cali Xuseen waxaan weydiin lahaa su-aal ku saabsan dhaqaalaha oo qeybta agricultural economics kala. Waddankeennu waxaana lagu yaqaanay inaan nahay xoolo dhaqato, cuntadana aynu soo saaran jirnay. Maalmihii dhoweyd ee Etoobiya ka dhacay qalalaasuhu, waxaa jirtay in khudaartii la waayey oo inta badan ay ku tiirsanayd nolosheennu. Xisbiga Kulmiye barnaamijkiisa siyaasadeed ma ku caddahay in dadkeennu wax soo saarka beeraha la xoojiyo oo la maalgeliyo beeraha iyo wax soo saarka sidaynu cuntadeenna u samaysan lahayn?
Maaragtay, ku cad in lagu dhiirigelinayo dadka beeraha iyo wax soo saarka. Qayb dhan baa ka hadlaysa oo beeraha ka hadlaysa, barnaamijka ka hadlaysa. Beeruhuna waa sectorka productivity-ga ugu weyn. Beeraha iyo xoolaha waa labada, kalluumaysiga oo waxyaalaha inaan aynu u baahanay inaynu ka faa'iideyn. Waa wax natural resources aynu leenahay oo aynu ku faanno oo aynu leenahay ah ayaa jira.
Kalluunka adduunka ugu wanaagsan ku jira halkan.
Oo ku jira, haa. Anigu mid jeebkayga haddaan ku darsado oo aan barnaamijka ku jirin oo aan kula talin lahaa weliba madaxweynaha mustaqbalka aan kula talin lahaa waxa weeyaan, baryahan dambe Afrika waxaa ka dhacayay in waddamada landka faraha badan leh landkii bay kareynayeen. Waxay ka kareynayeen waddamo Asia ah oo bariis baa lagu beerayey, kiraa laga qaadanayey. Waxaana qorshahooda u ahaa in 30 sannadood ama 10 sannadood ama qorshe ayaa ay ka kareynayeen, kadibna iyagaa lagu wareejinayo beeraha dalkaasaa lagu wareejinayey.
Bancawl baanad arag intuu leegiya.
Anigu waxaan odhan lahaaba laftarkaygu, dee ileen dekadii Berberaba karaynaya, inaanu laftirkeennu aynu eegno dhulkeenna haddii laynoo beerayo oo laynagu caawinayo oo aynu kira ka qaadanayno, dee dhulkaa iska bannaanay halkaa iska yaalla ila waxba inoo qaban maayee, waana laga shaqaysiinayaa dadkiina, beer dadkiina dad baa ka shaqaynaya, beerihii baynu ku baranaynaa. Dee sharci adagana waa qaadanayna. Waddamada qaar weyn qaar baynu ku taskarin lahayn oo aynu eegi lahaynba sida u shaqayso.
Waay.
Taa laftirkeeda waa mid aan anigu laftirkeeda ku darsan lahaa.
Wajaalaan dhinaca karaynayna, soo maha?
Oo shaqa abuurista ayay ka mid tahay laftirkeedu.
Waa sax.
Anta islaamka aad waxaan caawa halka kan ugu faraxsanahay laba nin oo aad iigu qaali ah oo aan weli aanan la kulmin oo aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay, Jamaal Cali Xuseen iyo Axmed Muumin Seed. Labadaba waxaan u gudbinayaa hambalyo iyo salaan. Bacda salaanna waxaan su'aalayaa Jamaal Cali Xuseen, haddii aynu nahay Somaliland, waxaa dhacda inaynu had iyo goor ishortaagno horumarka iyo maalgelinta iyo baadhitaanka iyo sahanka batroolka oo aynu ka dagaalanno, oo aynu haddana marka dhibaato timaaddo, abaartii berigii dhoweyd dhacdoo kale, ama mucaaridkuba ku soo hullado ee foqorka dalka iyo dhibaatooyinka dabeeciga ee dhaca, oo yidhaahdaan dadkii sicir barar iyo hadsaad haddeeru sheegaysay dhaqaale xumaa haysata. Markaana aynu nidhaahno samafalayaasha iyo dadka hay-adaha naloo ku qayliyo, aynu nidhaahno, maxaad u malaynaysaa haddii aynu fasaxno dhaqaalaheenna inaynu inaku isku tashanno, maalgelintana aynu oggolaanno, sahanka khayraadkeennana aynu oggolaanno?
Ma ka bixi karaayo, ma kaga bixi karaa foqorka?
Ma maaragtay dalkana horumar ma gaadhsiin karaysaa? Anigu waxaan u arkaa intaynaan horta aynaan fasaxin batroolka, waa inaanu yeelanaa sharci adag oo strong ah, waa inaanu yeelanaa oo ina kala saaraya.
oo kala dambeyn
Haddii kaleba dadku markiiba isku dilayaan. Batroolka wuxuu leeyahay dhibaato kale leeyahay oo waddanka Nigeria wuu ragaadiyey, iyagoo 3 milyan oo barrel per day soo saarayay. Miyaad filaysaa waddanka Nigeria in 300 oo milyan oo dollar ayuu maalintii helayay oo batroolkiiba?
Haddaba waa milyankii dollarka ahaa.
Waa milyankii dee, milyankii maaha kii Somaliland, waa kii dollarka ah.
Waa kan filayaa.
Ayaan ka hadlayaa anugu. Kaas 300 oo milyan oo dollar ayay maalintii iibinayeen.
Waa day.
A day. Haddana dalka Nigeria waxaa ka jiray dad faqiirnimada ay halka povertygu $1 per day halka ugu aanay xataa helay ayay gaadhay.
25 cents.
Sababtoo waxaa dhacday corrupt dal, dowlad corrupt ah ayaa haysteen. Laakiin iminka Nigeria markii uu maamulku isbedelay ee ninka madaxweynaha uu noqday nin daacada oo wanaagsan oo dalka ka shaqaynaya, Nigeria dhaqaalaheedu cirkiis ku sharay. Iminka Nigeria waxay noqotay number one Africa. South Africa one ahaan jirtay, iminka Nigeria dhaaftay. Marka waxaan leeyahay batroolku wuu wanaagsan yahay, ku degdegi mayno, dhibaatuu inagu keenaya dagaal iyo dagaalo iyo taaguma hayno iyo nabadgelyadu khalkhal gasha. Laakiin waxaynu samaynaynaa sharciyo adag baynu ka samaysana marka hore. Sharciyada adag marka ka samaysano oo lagu heshiiyey, for example, meel baa laga soo saaraya, meesha waxaa la odhanaya laga soo saarayo 20% dadka deegaankaa dega waxay income ka soo baxa ayaa iskale oo lagu horumarinayo.
Iskuuladeedii,
iskuuladeedii, dhakhaatiirteedii, waxyaalaheedii. Eg, waa inuu nidaam u jiraa. Haddaan wixii aanu nidaam jirin oo administration aanu jirin adag oo markiiba lagu boodo, dhibaatadeedu leeyahay. Sababtaa waxaynu ka soo tusaale qaadanaynaa wadamadii kale caalamka wixii ka dhacay.
Dee cashar horena wuu inoo dhacayo.
Cashar, haa.
Berigii dhawata bariga shidaalka laga waxaynayay.
Wadiga arkay wixii hadda waa sahaamiskii quraata waxaas ka dhacayay weliba.
RRU da wanakii soo qabsanay.
Sahaamiskii wixii ka dhacayay wadiga arkayay. Hadda weli batroolkiiba maynaan gaadhin. Marka isaga iyayna horta ku degdegeen, waxaan kale horta ayaynu salaxaynaa baan leeyahay.
Way.